Ceel Macaaya Warshiiq inta ka dhexle dan guud miyaa? Muu ogolnahay? Ma nagala xiriiray? Annagana waa diidnay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay dhul xeebeedka Habaay ayaa waxay ka hor yimaadeen warqad ka soo baxday dhowaan maamulka Hirshabelle oo ku aadan doodo ka taagan dhul ku yaala inta u dhexeysa deegaanka Ceelamacaan iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo horey dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle u qorsheeyeen in laga dhigo garoon diyaaradeed. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka ayaa waxay eedeyn culus u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale baaq la xiriira muranka dhulkan u direen dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Duqowdan dhaqanka iyo deegaankan ayagaa iskale, dan guudna lagama dhigi karo. Cali Guudlaabow, waxaa waaye Hiiraanaa kaa tagtay siyaasadda inayna kuu bilownayn aad u malaysaa. Siyaasaddaada waa fashilantay, waa fashilantay. Caliyow, sumcad damba ma lihid miya? War hal mar dowladnimo camal amaad u shaqayhe? Weligaa dowladnimo ugama shaqayn Hirshabeelle. Dowhir aniga waa tegey, hal jidoo Maxamed Dheere kabacdi la dhisa ma arag. Guriga ou dhisayaad ku jirtaa waaga, xaa meel u dhisi weyse? Caliyow, lacagta dakhliga dowladaha kale waxa waaye dowlad goboleedyada kale way dhisan yihiin, ma dhisin, deegaankii dibaa u dhigtay. Caliyow, waa fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh dal xureeyo dadkan waa macaawisleydii xuraysa deegaanka, haddana diyaar u eh inta dhiman inay xurayso. Xasan Sheekh, dadkaaga yaan lagugu dirin Hirshabeellada sii dumaysa, dadkaaga iyo kugu dirin, warkee jalqa u siinin. Dadkaanna waa dadkaagi, waxaad ka rabtana waxay leeyihiin duub dhaqamay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, xildhibaan federaalka ku metela oy ayaga herti cad doorteynay leeyihiin.
Saddex Mantaan Cabdulle warka ka soo yeera gobolka oo xalal la soo sheegay ayay ka soo baxeen, ay ka soo bannaan baxeen. Waray yeelayaanna maahin, haba yaraatee ma yeelayaan. Waa laga soo bannaan baxay, bannaankaa laysugu yimid. Annagu qof nagu meteshana ma jirto gobolka la sheegayo, ninna naguma metelo. Sida duqoobda yidhiheen, dadka waa ku metelaa la leeyahay, naguma metelaan. Ninka kaloo xildhibaanka cidiisa diris noo tahay, dirisnimaha nooga ekaada, isagana yousanna dulmin. Haddaan dhahnay aninka naguma metelo kayna, haddaan dhahnay ku kalena ma yeelayno, mana yeeli doono. Gobolka waa gobol, dadkana ilaa meel kasta wuxuu ka dhisan yahay qabyaalad iyo qabiil ka dhisan yahay. Qabiil walbana meeshiisa goofkiisa asaale. Maxamed Siyaad Barraa isku dayimaagay mariidaa u yeelay Heermantaan muggaasa nimankii lagu dilay weyska ogtihiin. Qof laga yeelayo haddana ma jirto, oo nin walba wuxuu haystaa qalabkiisii, carradiisina waa fadhiyaa. Nin carradiisa laga xoogi karo hadduu jiro, nin walba uu isku day. Haddaysan jirin maba he jirteena ha laga yaallo warkaas. Mana aqbalin, mana aqbalin, mana aqbalin.
Meeshaan hadda joogno maxaa iskale? Mataan Cabdulle kuma kala maqna, Maxay Habaay ilaa Xamar ma maqle. Waxaan kaa rabaa ninkaad goofkiisa, ninka goofkiisa laga xoogi karaa ha laga xoogo. Dhulkan goof goofaa loo leeyahay, nin walba goofkiisoo ku haystaa, waa sharciyeysa, dukumentigiisa gacantoo ku haystaa. Ninkii ka xoogi kara ha ka xoogo, ninkii la heshii karana ha la heshiiyo.
Carradan iri ilaaliskayni leewaabo. Waxaan dhiibnay deked, waxaan dhiibnay elaboor, waxaan dhiibnay madaxtooyo, waxaan dhiibnay saldhig. Inta 16 degmo ka badanaa Xamar ka dhiibnay. Baarlamaankiyaan dhiibno meel walba unukaale goofkayni unukoo jecelaa dowladda siina, waynana codsatay. Markaan maquunisaa yimid intaba xataa waa sii karnaa haddaynana maquuniyeyna. Maquunis ma jiro, mana ogolin. Igaartaan wayna waa diideen. Tanyan xalay shalaa la warramaayo. Aray madaxweyneheyni waa nagalaalahaa dhihi taga maya yidheen duqda joog. Muge igaarkaan igaartayo usakaya tusin manow gobyah ambow nin qaaliyaya gaabanee gaaflow ii kala celin lahay. Xasan Sheekh Maxamuud, kor Allah kaa dhiga, cadowgaaga Allaha jibsho. Ninkaa cadow adigow kugu yahay, unuku nuguma naqon karo, waa iska celi karnaa unuku, laakiin adow qabiil walba galabkaa goonyaha yow, qabiil walba galabkaa la herin. Dadka qaal waay waa isku fiican yihiin, lama garbood waay. Lamadan gacnood dii mid lagaa gooy midaa ku weeraysa, mid kale galabta kaa gooy muraxow kaa dhigi rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaan iska dhici yaa qayhalaha ka badan ma hadli kara, nafta ay xanuunaysa. Iga celi, iga celi ma rabee.
State Hirshabeelle warka ka soo yeela mid Mataan Cabdulla qanciya maaha, miduu ku farxana maaha, dhulkaana dan guud naqamaayo. Mataan Cabdulla Xamar iyo iridda Warsheekh inta ka dhex laha ou leeyahay hanti ma guurtaa ee Ilaahay ma kanshay, Ilaahay ka sukow iyuka ay leeyihiin waaye. Nin warkiis ku naqa mayso dan guud. Mataan Cabdulle dhulkiisa siyaasina waa lahay, culummow lahay, akhayaarow lahay, duubow leehay, laga soo dhici karo, adeerow leehay, laga soo dhici karo, iidoo wax la weydiino dhulkiisa dan guud naqamaayo.
Maxay iyo haabay maalinkaa dhalan iyo berigii inta udhexaysa Ilaahayna ma keenshay. Sharaaqada islaamka iyo midda maadiga walax unuka oo nawarsan oo imaan karaa ma jiraan. Tolka waa mahadsan yahay, ma aqbalayno. Dowladda dhexaa u diraynaa hadalkayna. Isbaaradan cadcadda taal ee maalin daa'ima xuquuqdayna lagu qaato na waa diidaynaa. Hadda 3 maalmood gudahood aysan jawaab soo baxin ay ku bixi diido oo waxayna nolol nabadgeli waayo, awalaa xaqayna ka tagnee, cashuurtina waa la iska daldalahaye, haddana inta qora dabla lasoo qaado maa dadkayna la dhex keena. Waa diidnay, waa diidnay. Waxaan rabnaa marka walaalka nala dhashay ee naga adeera ee Abgaal Ismaana dulmigayna iyo raalli ka naqan oo Ilaahayna raalli ka maahan, unukana aqbali ma doono. Madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahana waa u sheegaynaa. Dan guudna anigoo bixin qof dhiibi kartaa ma jirto.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.